Soomaalidu, maad aragtay, dadka caddaanka ah amaba Maraykanka ha ka soo jeedaan amaba reer Yurub ha ahaadaan, waxay u haystaan dad sidooda oo kale u fikro aada u caqli yar. Miskiin yaroo reer Laascaanooda ayaa spaceka amaba Twitterka meesha la yidhaahdo su-aal wuxuu ku weydiiyey safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari baa la sameeyey oo adag oo Somaliland ba ka adag, arrimo qabiil iyo waxaasi dabada ku haysaa Somaliland aqoonsigeedu. Markaa Somaliland hal qabiil baa doonaya oo majority sheegta. Marka howlahaasi ayaan doonaynaa inaad kala hadasho xildhibaanada Somaliland aqoonsigeeda dabada ka riixaya inay joojiyaan. Wuxuu ku yidhi marka ugu horeysa, anigu niyow dee warkaygu waa cadyahay, anigu ma yihiin nin xukuumadda ka jira oo dowladda la shaqeeya, nin retire aan ahay, hawshaa horta waad iga raalli ahaan kartaan. Talabaad, Somaliland buu yidhi waan aqaanaa inay majority-ga yihiin Isaaq. Meesha la yidhahdo buu yidhi Jabuuti waan aqaanaa buu yidhi dadka iyaguna majority-ga oo dadka Ciisaha la yidhaahdo, Ciisuhuba halkaasu majority ka yihi buu yidhi. Somaliland hadduu Isaaq majority ka noqdo wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Ciise xataa waxay majority ka yihiin buu yidhi Diridhaba oo ku taalla Etoobiya. Marka arrimahaasi noqon maayaan buu yidhi wax la yidhaahdo caqabad hor istaagta aqoonsiga Somaliland. Sidii ayagu u fikraayeen ayay moodayaan adduunkun u fikray. War adeer, waa lagaa horeeya, qabiiladaad u kala baxsan tahay, waxaaga waa la wada yaqaanaa. Marka waxba kolba gidaar madaxa la dhicine, dad reer Somaliland aad tihiin, reer Somalilandnimadiina aamina, dadka Soomaaliya waxba idin daba dhigina. Waxay ka dayayeen markaa political relief dadkani amaba madax degsi siyaasadeed inay yidhaahdaan Somaliland waa qabiil yaroo waxaasay moodayeen inuu joojinayaan Maraykanku. Adeer, waxan waa lagaa horeeya, waa la yaqaanaa inta qabiileed u kala baxdo, dad Soomaalida dadka ku hadashaa tihiin, halkaad kala degtaan, waxaasoo dhan dadkan waa dad og. Laakiin isdhiibitaanka la isdhiibi jiray, 14 jir baana laisku dhiibi jiray, gaalada bilaa caqli aad odhan jirteen, tii baad ummadda u haystaan malaha. Midowda Yurub, gaar ahaan xaruntooda cilmi baadhista, ayaa waxay isku raaceen in waddada Berbera Corridor ee isku xidha Etoobiya iyo weliba sida oo kale ilaa badda ay tahay mid ka mid a waddooyinka ugu istaraatiijisan ee ku yaalla qaaradda Afrika. Waxay ku leeyihiin Etoobiya oo adduunka go'doon ka ahayd ayay adduunkii ku xidhay. Dekedan Berbera haddaba waxa ay noqotay baa lagu leeyahay mid kor u qaada isdhexgalka iyo weliba sida oo kale wada shaqaynta Etoobiya iyo weliba sida oo kale adduunka intiisa kale. Berbera Corridor waxay isku xidhaysaa magaalada Berbera oo kusii xidhan iyadu baddii iyo weliba sida oo kale Wajaale oo dekadii qalalnayda ee Etoobiya ay dekada qalalan ay u taqaano dry port. Haddaba Somaliland way u fadhidaa.